Sidee kuula muuqataa marka, maxaad da'yarta waxbarashada u maman sidaadii ku boorin lahayd ee iyaga maantana hataa maskaxdooda ay ku jirto waxyaalo kale oo magaranaysaay aan macno badan iyaga u lahayn, tusaale ahaan in ay magaranaysaay dee la duriyaan hadba magaranaysaay nin siyaasi wuxuu doonayo?
Waxa horta yaaba oo biniaadamku sinaba aynu horumar aynu unu ku samayn karin ummadda haddii la jahayn waayo oo meel loo jahayn waayo. Qof walba waxbaa loo diray.
Waa gartay.
Ardayga inuu wax barto ayaa loo diray.
Waa gartay. Waa gartay.
Waxa weeyaan siyaasadda dad baa loo diray u gaara.
Waa sax.
Annagu waqtigaygii siyaasad maan aqoon. Imika intan technologygu dee horumaray ee social mediahan iyo waxyaalahan ay samaysmeen ayaa waxaad moodaa in ummaddiiba ay amnigii wax dhibaataynaya, kii wax baranayey iyo kii professorka ahaa, kii kale xoolaha la joogay, halkii ahayd inuu dantiisa ayaa waxa laga wada sheekeynaya siyaasad.
Aad iyo aad. Waa gartay.
Siyaasad maadaama laga sheegay ummaddiina aynay jihaysnayna, sinaba suuragal maaha. Ninka ijaarka labada nin ee isku dhow, labadooda biro isku dhow yihiin, ijaarka habeenkii soo durkinaya, waxay tahay in la tartansiiyo oo lagu tartansiiyo midhaha ay soo saaraan. Midhahaasaa soo saaraysaa, hadday aad tuuladaasi ka badiso, waxaad leedahay abaalmarin. Qof walba markaasi qofkan kale iska dhici buu oranaya.
Waa run.
Laakiinse markii ummaddii ay jahaysmi weydo ee markaasi ay noqoto in fadhiid ay noqoto, horumarna ma imanayo, amnigiina khalkhal buu sida ku gelaya.
fadhiid